Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 13-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 5-ta bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal aada uga caraysiyey Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu arkayay mid ka mid ah dadka laga haysta Israa'iil oo lagu dhex wareejinayay gudaha Gaza. Su-aalo badan ayaa kasoo noqday muuqaalkaas. Awoodda Xamaas ay u yeelan karto inay gudaha Gaza ku dhex wareegto ciidamada Israa'iil waqti ay sheegeen inay isku ballaarinayaan. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale fiidnimada barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa gubtay daartii ugu dheerayd Gaza, aadna burbur weyn u gaarsiisay oo dhulka dhigtay, xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu sheegay in mar kale uu ku dhawaaqay inay furayaan albaabada naarta. Hadalkan oo la sheegay inuu yahay hadal Israa'iil laftirkeeda musiibo ku noqon karo. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay casho sharaf u sameeyey iyo wadatashi dhammaan madaxda ugu sarreyso teknolojiyada dalka Maraykanka ragga hogaamiya. Laakiin waxaa yaab leh in kulankaasi uu ka maqnaa ninka adduunka ugu taajirsan dhanka teknolojiyadana caanka ku ah, Elon Musk. Sababtu maxay tahay? Sheeko yaable ayaa halkaa ku jirta oo aana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa bilowday inay ballaariso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo sare u qaaday howlaha ka socda saxaraha Negev. Dalalka Carabta ayaa arrintaa walwalka muujiyey. Israa'iil iyaduna way ishubaynaysaa. Carabtii iyo Muslimiintii sida Iiraan iyo kuwo kalena waxay uga digaysaa inaysan samaysan karin hubka nukliyerka. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya fiidnimadan. Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal Netanyahu ka caraysiiyey. Waxaa leeyahay Netanyahu caawa cunaha kala go-an gudaha Israa'iil. Muuqaalkan hadalheyn badan ayuu ka dhaliyey. Muuqaalka muxuu ku saabsanaa? Muuqaalka waa qaar ka mida, gaar ahaan mid ka mida dadka Israa'iil laga haystay ee la qabsaday 7-dii Oktoobar, kana mid ah 20-ka qof ee ku jira gacanta kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza. Waxaa la arkayay ninkan la haysto oo lagu wareejinaya Gaza. Maxay tahay ujeedada? Xamaas laba fariinay ka lahayd. Fariinta koowaad waxaa la leeyahay waxay ahayd in ay tusto Israa'iil iyo dadka taageersan qorshihii Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku faanayeen ee ahayd ballaarinta wada qabsashada Gaza, ee in Gaza, sida ay warbaahintooda sheegayeen, qayb badan oo ka mid a gacanta Israa'iil ay soo gashay ay been tahay, oo Xamaas awood ay u leedahay in iyaga iyo dadka ay haystaanba Gaza ay ku dhex wareegi karaan. Fariinta labaadna waxa ay tahay ninkan la haysto ayaa la tusayey dembiyada iyo tacadiyada ciidankooda ay ka geysteen gudaha Gaza. Marka intaa dhammaatay, ninkan la haysta ayaa waxa uu soo duubay fariin ay ka soo duubeen Xamaas iyo kooxaha kale ee Gaza ku sugan. Fariintan maxay ku saabsan tahay? Fariinta uu soo diray maxbuuskan wuxuu dalbanayay in degdeg si dhaqsaa loo sii daayo. Waxaa muuqatay in muuqaalka loogu talagalay laba ujeedo: midii inay ahayd burburka saan sheegnay, midda labaadna ahayd awooddooda inay tusaan. Haddaba ninkan muuqaalka ka dhex muuqday ayaa waxaa wejigiis ka muuqatay murug iyo inuu ciil shan yahay oo uu ka ciishoon yahay sida nidaamka Netanyahu ay u dayaceen isaga iyo dadka kale ee ku jiro gacanta kooxaha iska caabinta maamulka Netanyahu inay dayaceen. Waxa uu dalbaday in miiskii wadahadallada lagu noqdo. Waxa uu mar kale hoos ka xariiqay qaabka keliya isagii dadka kale ee la haysta ee xaaladda adag ku sugan inay tahay in miiska wadahadallada Israa'iil ay ku noqoto. Laakiin maamulka Netanyahu, golaha wasiirada ayaa mar kale hoos ka xariiqay inay doonayaan inay Gaza wada qabtaan oo ay guul ka gaaraan. Waxa uu Netanyahu shalay sheegay inay dhowdahay xilligii guul laga gaari lahaa dagaalka Gaza, laakiin hadalkaas waxa uu aada u khilaafsan yahay hadalka ka imanaya khubarada military oo ay ka mid yihiin jenaraalle hore oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale madaxii hore usoo maray sirdoonka Israa'iil Mossad iyo xitaa kuwii Shin Bet soo maray, oo dhammaan diidan qorshaha Netanyahu uu ku doonaya dagaalka Gaza inuu ku ballaariyo. Haddaba khubaradu waxay dhammaan isku raaceen in tani ay sababi karto burbur weyn oo soo gaaro ciidanka Israa'iil marka laga reebo dhibaatada ay u geysanayaan Gaza. Waxaa dhinaca kale la tilmaamayaa in Netanyahu uu Israa'iil dhex dhigay god ay adag tahay inay ka baxdo.
Taasoo inuu cadowtinimo weyn ugu abuuray saaxiibo badan Israa'iil ee caalamka ka weysay, dalalkii Carabta kuwii usoo dhowaanayay oo ay ka mid tahay Ibrahim Accord oo laga hirgeliyo dowladaha Carabta Israa'iil xiriirkooda soo noqdo, meesha inuu ka baxay. Waxaa sidoo kale la sheegay Netanyahu inuu dhaawac gaarsiiyey kalsoonidii uu ka haystay caalamka iyo sidoo kale dimuqraadiyaddii Netanyahu Israa'iil ay sheegan jireen oo meesha ka baxday, kadib markii Israa'iil Qaza ay ku dishay dad ku dhow 100,000 oo reer Falastiina, caruur iyo dumar u badan. Waxaana aada loogu dhaliilayaa macluusha iyo gaajada ka jirta Qaza oo ay sababeen go'doominta ay geliyeen ciidanka Israa'iil. Saaxiibada qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa maanta mar kale ku celiyay war aad iyo aad looga soo horjeestay oo ay Israa'iil hore ugu hanjabtay. Warkan ayaa waxa uu ku sheegay Katz in Israa'iil ay ka go'an tahay inay albaabada naarta u furta Qaza. Mar sii horeysay hadalka Israa'iil ay ku dhawaaqday, musiibo weyn ay Israa'iil la kulantay. Ilaahay dab buu ku imtixaamay. Qayb dhan oo Israa'iil ka mid ah dab qabsaday. Dab ka soo bilowday buuraha Qudus ayaa waxa uu u gudbay beeralaydii Israa'iil, iyadoo dhul weyn oo beerashada Israa'iil caan ku ahaa uu dabkaasi gubay. Lama garanayo xilligan ay Israa'iil dagaal weyn ka wada Qaza inuu mar kale ku celiyo Katz inuu albaabada naarta Qaza u furayo, sida inuu isaga albaabada naarta furaheeda hayo oo kale. Waxa uu uga dan leeyahay hadalkaas baa laleeyahay inuu doonayo si arxan la'aan ah reer Qaza inuu u dhibaateeyo oo Qaza u burburiyo. Maxaa dhacay marka? Maanta waxaa dhacay mid ka mid a falalkii ugu foosha xumaa Israa'iil Qaza ay ka geysato. Waxay burburiyeen qaar ka mida sarihii ugu weyweynaa Qaza. Waxay dhul dhigeen sartii ugu weyneyd uguna magaca dheerayd marinka Qaza, iyadoo boqolaal qof oo reer Falastiiniyiin ahna ay Qaza ku dileen, taasoo mar kale caragelisay bulshada caalamka iyo dadka arrimaha Israa'iil Qaza dagaalka ay ka wada kasoo horjeedo. Dagaalka maanta ayaa lagu waramayaa inuu ku soo aaday xilli dadka reer Qaza aada looga dayrinayo xaaladooda caafimaad iyo macluusha haysato. Maanta oo Jimco ahayd waxaa caalamka Islaamka ka dhacay isku soo baxyadii ugu ballaarnaa oo laga soo horjeedo dagaalka Qaza ay ka wado Israa'iil. Masaajido badan ayaa maanta looga duceeyay reer Qaza, iyadoo jameecada masaajida dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Tunuusiya, Masar iyo kuwo kale dadku bannaanka ay usoo baxeen. Si kastay iskugu dayeen dowladaha Carabta inay u xadidaan dadweynaha Carabta, haddana waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambeyso in shucuubta caalamka iyo midda Muslimiinta ay sii kordhayso taageerada dadka reer Falastiin ay helayaan. Waxaana sidoo kale muuqato dalalka reer galbeedka inta badan in hadda Israa'iil shacbiyaddii ay ku lahayd ay weynayso. Siyaasiyiin kooban ayaa lagu waramayaa hadda inay Israa'iil wax niyada u hayaan, iyadoo dowladaha intooda ugu badan ay kasoo horjeedaan xaaladda dagaalka Qaza hadda uu sababay, oo ay ugu weyn tahay macluusha iyo nafaqadarrada ka jirto ay haysato caruurta reer Falastiin. Waxaa lagu waramayaa, sida hay-adaha UN-ka ay ku waramayaan, boqolaal kun oo caruurta reer Falastiin ayaa qarka u saaran inay gaajo u dhintaan, taas oo ay sababtay weerarada Israa'iil ay ka wada Qaza iyo sidoo kale go'doominta ay gelisay dadka reer Falastiin. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga low, Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa isballaarin, iyadoo dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykan ay ku celinayaan in la doonayo in miiska wadahadallada lagu soo noqdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay haddii Xamaas ay soo daayaan 20-ka qof ee hayaan iyo meydadka in deg deg loo joojinayo dagaalka Qaza. Laakiin Xamaas ayaa dhankeeda dalbanaysa inay helaan waxa loo yaqaano xaqiijin iyo hubaaltinimo la isku halayn karo in hadalka Trump ficil uu noqon karo oo la aamini karo, maadaama Israa'iil horey heshiisyad badan ay uga baxeen, haddana ay ku adkaysanayaan inaysan doonayn wax heshiisa oo laga gaaro Qazo ilaa iyo Xamaas hubka ay dhigaan. Kooxaha iska caabinta ayaa tilmaamay inaysan weligood u suurageli doonin Israa'iil riyada ku saabsan inay hubka dhigaan. Israa'iil oo dagaalamaysa, weerar ay dhibaatan ka wadaa guud ahaan dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, waxaa soo xoogaysanaya codsiga madaxweynaha Maraykanka iyo dalabaadka madaxda caalamka ay u dirayaan oo ah in uu ka qaado cunaqabataynta iyo fiisaha uu ka joojiyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabbaas, oo Maraykanku uu hor istaagay kana kansalay fiisaha ama dalkugalka Maraykanka uu kusoo geli lahaa si uu uga qayb galo shirka ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka, waa shirka Qaramada Midoobay. Saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Israa'iil hub nukliyeeray sii ballaarinaysaa.
Sheeko yaablaa meeshan ka socota. Iiraan iyo dalalka Carabtana way ka hortaagan tahay. Kii samaysto cunaqabateen, hanjabaada u socoto. Trump xalay wax adduunku uu la yaaban ku dhaqaaqay, dadkiisiyuu kala fadilayaa ama uu kala dooranayaa. Kuwa macluumaadka iyo kuwo kale ayaad maqlaan. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Sabti ay soo galaysa, Jimcana ay sii baxayso. Israa'iil ayaa bilowday inay ballaariso nidaamkeeda nukliyeerka ama ballaarinta hubkeeda nukliyeerka, taas oo walwal weyn ay ka muujiyeen qaar badan oo ka mid ah dowladaha Bariga Dhexe. Waxaana ballaarinta hubka nukliyeerka Israa'iil ay kusoo aaday xilli Israa'iil dagaal ay ka wada qaybo badan oo Bariga Dhexe ah, ay ka mid tahay dalalka Lubnaan, Syria, Falastiin iyo sidoo kale dagaalo hore u dhexmaray Iiraan iyo cabsi laga qabo inuu dib u bilowdo dagaalka Iiraan Israa'iil. Israa'iil bilowga ay bilowday ballaarinta nukliyeerka iyo waxa ay tahay sare u qaadidda howlaha ka socda saxaraha Negev, halkaas oo sawirada dayax gacmeedka laga arkeeyey inay ka socoto shaqo ballaaran oo ay ku jirto wax soo saarka hubka nukliyeerka, sida lagu sheegay warbixin maanta ay sii daysay BBC Carabi ama BBC Arabic oo laga soo xigtay falanqeeyaal oo dib u eegay sawirada dayax gacmeedka goobta uu ka qaaday. Israa'iil waxay mar walba inkiri jirtay inay haysato hubka nukliyeerka. Ma aysan weligeed qiranin inay nuclear haysato. Haddana caalamka waxaa la wada hubaa ama la ogyahay si rasmi ah in Israa'iil ay haysato madaxyo nuclear ah, inkastoo aan la garan karin tirada rasmiga ah Israa'iil nuclearka ay haysato. Haddana Israa'iil mar walba waxay aada u diidaa ama ay uga baqdaa in Iiraan ay hormariso nidaamkeeda nuclearka, waxayna mar walba u kahaysataa xulafadeeda oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka Israa'iil garabka ku siiya in Iiraan laga hortago inay ballaariso nidaamkeeda nuclearka. Si kastaba ha noqotee, warkan soo baxay ee hadda BBC iyo warbaahinta kale ay warinayaan ee ah in Israa'iil ay ballaarinaysa nidaamkeeda nuclearka waxay walwalgelisay sababta kusoo aadisay xilligan Israa'iil in nidaamkeeda nuclearka ay ballaariso. Dowladaha gobolku ay ka mid yihiin Turki iyo kuwo kale ayaa arrintan ay sheegay inay u muuqato khatar kale oo Israa'iil ku doonayso inay ku carqaladayso xaaladda Bariga Dhexe. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, markaynu halkaa uga gudubno warka ku saabsan ballaarinta nuclearka hubka Israa'iil ee ka socda Negev. Negev waa xero military oo aada u weyn Israa'iil ay leedahay, waana goob horay Xuutiga ay dhowr jeer u duqaysay. Xuutiyiinta ayaa ballanqaaday goobta inay dhulka dhigi doonaan, waxaana Israa'iil laftirkeeda ay qiratay horay gantaalada Xuutigu inay goobtaa ugu dhaceen. Marka arrintaa laftirkeeda ayaa khatar kale leh in goobtaasi hubka nuclearka Israa'iil lagu ballaarinayo ama lagu badinayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo aada looga yaabay. Wuxuu xalay casuumay ama casharaf u sameeyey madaxda ugu sarreysa shirkadaha tiknolojiyada Maraykanka. Dhammaan way wada joogeen. Waxaa ka mid ahaa Mark Zuckerberg oo ah ninka iskale Meta, waa Facebooka, WhatsAppka iyo maaragtay wixii lamida, Instagramka, Snapchatka, waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa Meta. WhatsAppka, Facebooka, Snapchat iyo maaragtay shirkadahaasoo dhan waxaa laisku dhahaa Meta. Waxaa iskale Mark Zuckerberg, waa ninka Maraykanka maalqabeenka asalka Yuhuudiga. Bill Gates ayaa isagana joogay oo ninka Microsoftiga iska lahaa, adduunka dadka ugu taajirsan ahaa. Marbuu adduunka ninka ugu taajirsan ahaa, hadda waa laga qaaday. Elon Musk ayaa ah horey ninka Amazonka iska lahaa ahaa. Waxaa sidoo kale joogay Sam Altman iyo kuwo kale. Balse sheekada yaab kale ee xiisaha u yeeshay casuumaadda Trump waxay ahayd markii laga waayey cashadii xalay ninka adduunka ugu taajirsan, teknolojiyada adduunka ugu horumarsanna la sheegay dadka iskale inuu ka mid yahay ama ugu horeeyaba, waa ninka Teslaha iskale, dayax gacmeedka ninka iskale, in maaragtay Twitterka X hadda loo yaqaano. Shirkado badanoo wuxuu leeyahay in maaragtay warbaahin hadday ahaan lahayd, gawaarida hadday ahaan lahayd, teknolojiyada hadday ahaan lahayd, oo internetka Starlink ninka iskale, Starlink ninka iskale waa. Macnaha adduunka maanta nin ka taajirsan ninkaas ma jiro. Elon Musk asalkiisa South Africa inuu kasoo jeedo, Hollandka, cadaanka South Africaanka la sheegaa, dhalasho Maraykan haysto iyo Canadian. Laakiin hadda waxaa leeyahay Trump intii ay isku dhaceen isagii Elon Musk, dagaal wuxuu ku wadaa aan caadi ahayn Elon Musk. Elon Musk hore wuxuu u dacaayadeeyey Trump ilaa heer Elon Musk uu gaaray inuu samaysanayo xisbi madax bannaan oo dimuqraadina aan ahayn, Republican aan ahayn, inkastoo markii dambe uu sheegay inuu hakad gelinayo.
Dagaalka Elon Musk iyo Trump ayay muujinaysaa baa laleeyahay heerka ba'an ee uu gaarsan yahay. Trump waxaa lagu eedeeyey qofku mar la dagaala kama haro, waa mid hadduu mar Trump ku soo maago weligiis ma ka haray, waa cuqdudlo baa layidhi ninkan. Hadda waxay is haystaan ninka, sidaan barnaamijkeeni saaka ku sheegnay, California gobernatoraheeda ayay madaxa iskula jiraan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo ama maqribnimo intaa ayaynu caawa kusoo.